Weligiin qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, weligiin miyaad shaahid iyo sheeko ku aragteen? Miyaase maqasheen? Miyaase aragteen qof mas-uul Soomaaliyeeda oo ummad xil u haya oo cambaarla? Miyaa aragteen? Cambaartu mataqaanaa waxay tahay? Waa cudurrada skin ku dhaca wey, skinka oo wasaqda ku yimaada wey. Ninka maanta maxaa Siyaad Barre caayaya, madaxiisa cambaar buu leeyahay, wasakh la dhalatay. Qofka noocaasa miyaa haddii aala koraya waa doqon wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadeeca Allah, wadeeca Allah. War abuur baa dhacday. War wax in badan la qarinayay ama in badan daahsoonaa ama xan lagu arki jiray ayaa caddaaday. Waa dul istaagaynaa maanta. Soo dhowaada barnaamijkaana, sii sheergare. Xasan Wabiir oo caddaystay asaga iyo Shabaab waxa ka dhexeeya waa dul istaagaynaa. Waxaan caddayn lahayna waa iga reeban yihiin. Sidoo kale qodobkayga labaad aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah marxuumka Xamse ah. Waxaanu wax ka dhihi doonaa asaga iyo waxaan u garnaqi doonaa marxuumkii 34 sano ka hor dhintay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Isagana laba kalmaan dhihi doonaa. Sidoo kale beesha Murursade oo dulmi waxa la yidhaahaa diidayna waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Xasan baan ku hormarahayaa. Soo dhowaada barnaamijkaana isgaarsiiye. Horey haddaad ogeydeen Xasan iyo Shabaab oo laysku xanto, dowladda halkaa taagan oo la yidhaha laba Shabaab waa wada shaqeeyaan, haddaad horey u ogeydeen oo xan ay ahayd, hadda diirkaa laga qaada. Shalay waxaa dhacday wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa meel fagaaraa ka khudbeeyey. Waxa uuna yidhi sida tan.
Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Si fiican u dhegeyso. Wasiirku wuxuu taagan yahay hubka yaa loo ogol yahay oo u haysta, yaa loo ogol yahay hubka oo u haysta rukhsad. Waxaa u haysta reer Xasan Wabiir, dowladda Xasan inta u shaqaysa iyo inta reer Cali Dheere u shaqaysa ama Shabaab u shaqaysa baa hubka inay qaataan loo ogol yahay oo ruqsad u haysta. Madaxdii horoo dalka, hadday saraakiil tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, hadday wasiira tahay, looma ogolo hub. Oo annaga reer Xasana iyo reer Cali Dheere ayay waxay ku yihiin cadow ku yihiin. Intaan ma isla ognaa horta? Intaan ma isla aragnay? Kadib maxaa dhacay marka? Ninkan wasiir buu ahaa, wasiiru dowlihii gaashaandhigga wey. Waxaa dhacday saaka madaxweynihii inuu hadlay, Xasan Wabiirkii laftigiisii, wiilka aabbihiis ayaa saaka hadlay. Muxuu yidhi asna? Muxuu yidhi? Ila dhegeysa, waa kan asne.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixino igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaata, kaarka ha qaato. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye, weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin.
Ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal, weyla kaaciyan maate, weyla kaaciye. Waxa uu yidhi Xasanna waa wiilkii hadlay aabbihiise, kaarka NIRA ama kaarkii indhawaale lagu dadka lagu khasbayey Shabaab baa soo raadsaday, ha qaateeno, muwaadiniin waaye. Wixii sababka ugu jiray oo ilaan waayahan kaarka la siinayay ilaan Shabaab bay ahaayeen. Soomaalidii caadiga ahayd waa diiday, argagixisadii baa sababka ku jira oo kaarka qaadanaysa. Laba argagixiso waa wada shaqeeya. Bal su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, kaarka la qaadanayaa soo maaha citizenship wax lagu sheegay? Okay, qofku inuu citizenship qaato ma jiraan wax ka hor istaagi kara? Haa, dee xeerka caalamiga inaad citizenship qaadatid waxaa kaa hor istaagi kara dembi inaad geshid. Citizenshipka waxaa ku dhumin kadhaa inaad dembiila taha ku dhumin kadhaa. Waayahaye.
Dembiilaha Shabaab ka weyn ee Soomaaliga ahi ama argagixisada ka weyn ee dunida international ha noqoto ama Soomaali dhexdeeda ha noqotee, dembi argagixisanimo ah dembiga ka weyn oo qof ku waayi lahaa citizenship maxay tahay? Hala isweydiiyo. Waa su-aal, waa amuur, waa fajac iyo layaab. Halkaa Xasan wuxuu ka caddeeyey, weliba wuu sii raaciyey, anaa ogolaasho u siinaya buu, ha qaataan buu. Wuxuu yidhi waa wiil yaroo argagixiso ah oo la khalday, muwaadin waaye, dembi yar uu galay nooh, dembi yara uu galay nooh. Argagixiso inaad noqotid waaba dembi yara Xasan agtiisa marka la joogo. Sababtaa maxaa la yaabaysaa? Madaxii dhammaaya argagixisada baa wasiirka warfaafinta meesha wasiirka wuxuu ka yahay, wasiirkii wuxuu ka yahay diinta iyo awqaafta, agaasimaha diinta iyo awqaafta Al-Shabaab buu ahaa hadda yahay. Wasiirka dhinaca diinta iyo awqaaftuna waa Shabaab. Maxaa ola yaabayaa marka? Taas maxay caddaynaysaa marka? Waxay caddaynaysaa wixii kaararka qaato dhan inay argagixisan yihiin. Kaararka wixii qaatay inay argagixisan yihiin, inaan qofka dembiba lagu reebaynba, kaarka inuu u furan yahayba qof kastaba, inuusan shuruudba lahaynba qofka loo diidi kara. Soomaalida kale markay diiday kaarkan inay qaadatay argagixiso dhan kaarkan qaadatay, taasaa ku caddaynaysa. Xasan marka argagixisoo cod ka rabaa, doorashana u qabanaya, doorasho warmaamafooda buu kaarka Neera ku qabanayaayo, argagixisadu ku qabanaya, argagixisuu qabanaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka wax la yidhaahdo system dowladeed oo rasmiya inaan Xamar ka jirin. Madaxda Soomaaliyeed ee Xamar joogta waxaan leeyahay, haddii aad naftiina ka taxadara, waa la isu soo galay meeshaan. Shabaab iyo Xasanna dhiil baa ka dhexeeya ah Muqdisho siday u qabsan lahaayeen. Xasan wuxuu ku fakerayaa, sida aan xogta ku hayno, xogaha amniga ku hayno, haddii meeshaan laga qaado inay gacanta Shabaab gasho. Taasuu ku fakeraya Xasan. Xasan ma doonayo dowladdii shalay lagu wareejiyey inuu wareejiyey, ma doonayo. Ama cadkaana uu ku cunay ama ku ciideey. Dhiil buu la galay, heshiis buu la galay Shabaab. Wuxuu kula galay haddii meeshaa asaga ay dhaafto inuu ayaga ku wareejiyo. Afarta koone iridda, afarta iridood ee Muqdisho leedahay, guutooyin Shabaabaa fadhiya oo qori la soo fadhiya. Wuu is og yahay, waa la ishor fadhiyaa. Ciidanka iyo labada ciidan haashka kala qaataan, haashtariiga kala qaataan, haashka EDB AD baa ka dhacda. Saasaa ka dhaba kaarka loo wada qaadanayo, kaarka Neera saasaa ka dhaba. Dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan reer Puntland iyo reer Jubbaland, waxaa ka badbaadeen somiina arag. Waxa ay ka badbaadeen kaarka Neera waa midkaas adiga iyo Calidheer aa u simantihiin. Warma aniga iyo Ayuuba iyo Calidheera meel kaar ka wada qaadan karna? Warma aniga iyo asagaa isku dembiya? Warma aniga iyo asaga Calidheeraa sinaan karna? Ilaahay cadaaladii maya. Warma ninka hooyooyinka gubaya iyo anigaa sinaan karna? Warma argagixiso xeer caalamiyaa sinaan karna? Waa maya. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Jubbaland waxaa ka badbaadeen waa waxaas, kaarka Neera aa ka badbaadeen waxaas wey. Weliba waxaan ugu darayaa qofkii reer Puntland oo kaarkaas lagu arko, ogaada oo argagixisi, ogaada argagixiso weeye, baaritaan u dira, qabta, ugu yaraan review ha loo diro ab ilaa sad haddii uu Puntland yimaado qofka kaarkaasna lagu arko, tixraac uma dhimana. Laamaha amnigaan la hadlayaa Puntland dhammaantood, laamaha amniga Jubbaland baan la hadlayaa. Qofku haddiiba uu garoon ka soo dego Puntland oo lagu arko shandadihiisa ama jeebabkiisa kaarka Neera lagu arko, qofkaa baaritaan saxa ha loo diro, sababtoo ah asaga iyo Calidheera kaarkay soo wada qaateen buu wataa, baarid buu u baahan yahay. Marka kaarka maadaama aqoonsi uusan jirin ay kala leedahay argagixiso iyo muwaadin caadi oo bilaa dembiya, kaar la wada leeyahay waa kaar argagixiso wey. Waxaan leeyahay marka dadka wixii Puntland iyo Jubbalandta ka badbaaday waa idin hambalyeynaya.
Qofkii halkaa ka yimaada koonfur oo kaarkaa watana baaritaan ku sameeya. Ab ilaa sad qofkaasi kama saan laa argagixiso. Kaarka wuxuu u qaatay buu qabaa, kama argagixiso, kama saan laa. Baaritaan rasmi ah loo dira. Marka qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa, wabillahi tawfiiq. Waxaan dul istaagayaa Xamsi. Horta Hawiye iyo xaggayga dhigaya Dir iyo raalli ahaada, waa idin soo laabanaya. Daaroodow, maalintaan idin sheego aan idhi Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabaysay, aad baa ila yaabaysay. Nin baa hadda ka hor Jigjiga isku aragna, abwaane, wuxuu yidhi ayuu maalintaad marxuum u bixisay buu yidhi Xamse, aad baan kuu nibcaystay buu. Waxaa laygu yidhi buu yidhi ninkaa kursigiisa baad Majeerteen ahaan oola dagaalaysaa. Saana waa garta. Wuxuu yidhi waxaad sheegaysay waa 2 sano kadib, 2 sano kadib buu yidhi baan xaqiiqsaday buu yidhi inaad ildheer ahayd. Waa gartay baan. Wuu marka sheeku iisoo qaatay, wuu mahmaahay. Wuxuu yidhi wiil doqona, wiil doqona, dhegaysta maamahdaas, anuu malihay maamahdaas, abwaan Soomaaliyeed baa iskale oo reer Jijigaa baa iskale, wiil ogaadena weliba reer Cabdullah baa iskale. Wuxuu yidhi wiil doqona baa hooyadii la ballantay, waxay ku tiri hooyo ragga iska celi, meeshaa nin ku aragtid.